Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu cusub, hooyooyinka igu xiran, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Please, hadday kuu tahay markii koowaad aa ii timaadid, subscribe ii saar channelka, ii like garey muuqaalka, iina share garey. Haddii aad ka mid tahay hooyooyinka igu xiran, mar walba jecel in ay fiirsadaan waxyaabaha aan soo gudbiyo, kadibna ay like-ta markaa ka halmaamin, si mar walbo dad badan ay u arkaan ama hooyooyin kula mid ah. Maantay waxaa insha Allah biidnillaah aan nii wadaa cashir muhiim jiddan u ah caruurta jiro 7 bilood, xitaa 6 bilood waa la sii karaa, ilaa 2 sano. Maasha Allah, beryahan cashirada caruurta yaryar ayaan xooga saarayaa, waayo hooyooyinka mar walba way soo codsadaan, waana inta ugu dalabaadka badan inta soo su-aasho cashirada caruurta. Waa caruurta u dhexeedo 2 sano ilaa 6 bilood. Marka hore cashirkan ayaan ku wadaa, si wacan u dhageyso hadduu Rabbi idmo. Meeshan waxa aa uga jeedaan waa misir. Misirtan ama cadaskan aadoo weyn ayaa mar walba cashir kasta oo la sameynayo aan ugu soo daraa, waayo waxaan ogahay waxtarka ay u leedahay caruurta, wax badanna ay ka tareyso jirkooda iyo maqaarkooda iyo lafahooda intaba. Isku day marka haddii aa haysatid caruur yaryar in aad u sameysatid. 2 qaado oo misira waad soo dhaqeedaa. Waxaa kaleeto meeshaan kusoo diyaarsaneedaa loos almond oo fiiqan. Midkas kalena haddii aa heli kartid waa ku darsaneedaa. Waa kuley saddex nooc oo looska kamid ah. Haddii aadan haysanna waxba ha iswareerin, waxaa ka dhiga kartaa sabiib iyo waxaa ka dhiga kartaa looska caadiga ah oo loos Soomaaliga ah oo yaryar, kaas ayaa ka dhiga kartaa, mushkilo malahan. Looskii ama sabiibkii wixii aad helaysidba waxaad sameyneydaa, waad dhaqeedaa. Kabacdi waxaad sameyneydaa digsi ayaa dabka saarane, waxaa ku shubanaysaa hal qaado oo subaga lo-da ama ariga ah, aada weyn ilmaha ugu fiican yihiin. Kabacdi loosaski ayaa ku darsaneedaa ama sabiibki iyo looski, markaas wixii aa heli kartid ayaa ku bedelanaya. Kabacdi saliidii ayaa si fiican u dhexgelinaya. Sidaan loo sameynayo dhadhanka iyo waxay ka qayb qaadan doonaan taste-iga cuntada baby-ga, aadna wuu kaaga cuni doonaa cunugaaga. Isku daya marka ilmaha waxa in loo shuuteeyo ama loo qurxiyo ama dhadhan wanaagsan loogu yeelo. Markasta oo baby-gaaga aa cuntada uga dhigtid cunto qurux badan, waa mar walba uu kaa cuno. Waxaa kaloo soo qaadaneedaa afar xabo oo timir ah, waad soo dhaqee, lafaha ayaad ka bixineedaa. Kadib biyo ayaa meel la dhigaysaa ilaa adiga 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, markaas chance-ka aa u heli kartid ayay ku xiran tahay. Biyaha waxay ka caawinayaan timirta aad ayay u jilceysaa dhadhankeeda iyo waxaana soo baxayo waxyaabaha laga rabo oo fitamiinaad. Iyo jeer timirta waxtarkeeda ama fitamiinaadkeeda way wadataa, balse marka qaabkan aa u sameydid oo biyo aa ugu dhex ridid way ka gedisan tahay. Waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhadhankeeda oo dhan aad ayuu isugu soo baxayaa. Marka isku day biyo inaad la dhigtid ugu yaraan 10 daqiiqo ee biyaha ay ku jiraan, si waxtar wanaagsan ama dhadhan wanaagsan aad uga heshid, caruurtaadana fitamiinaadka ay ka heli lahaayeen ay u dheelitirmaan. Waxyaabahan aan iisoo gudbinaya had iyo jeer waa waxyaabo aan isdhihi karo caruurta Soomaaliyeed lafahooda wax badan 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 ay macnaha ka bedeli karaan, waayo ilmaheena markasta waxaa laga yaabaa baasta iyo bariis leh in la siiyo, wax fitamiinaad aan la siinin ama fitamiinaad leh. Isku daya marka waxyaabahan caruurta inaa u sameydin. Dhammaan waxaad soo qaadeedaa blenderka ama midka lagu shiido waxyaabaha qalalan, halkaas ayaa isugu geenay. Haddii ahaa lahayd misirtii ama cadiskii, loosaskii ama sabiibkii iyo looskii, timirtii, halkaas isugu geenay, waa soo shiidaysaa. Waxaa ka dhigeedaa daqiiq. Colorkooda aad ayuu u qurux badnaanayaa, maasha Allah, nafaqa dhameystiran cunto ah kasoo baxeedo. Had iyo jeerna waxyaabaha aan iisoo gudbiyo run ahaanti waa waxyaabo aad maasha Allah tabaaraka raxmaan u ah, waana qofkii sameysato ayaana ka heli karto. Waxaad soo qaadaysaa hal qaado oo butter ah. Butterka nooci markaas aa haysatid ayaa muhiim ah. Haddii aadan heli karin, saliid macsaro ku bedelo, lafaha aaday ugu fiican tahay macsarada.
Haddaad haysan macsaro, oil olive ku bedelo. Mar walbo wixii aa haysatid bisinka u qabso, intaas ayaa ku anfaceyso. Waxaada haysan ma haysatid, waxyaabaha bedelkooda geli karo ayaa la isticmaalaa. Muhiim ma ahan keliya waxa halkan aan soo gelsho in aad sameydid, laakiin muhiim waxaa ah wixii markaas meesha aad joogtid laga helayo, balse isku dhigmo nafaqa ahaan iyo qaabka loo sameynayo isku dhigmo oo bedel kasta kuu geli karo in aad sameysan kartid oo maasha Allah aad ka dhigan kartid. Butterkii digsiga ayaa ku dhalaalinaya, kabacdi waxaa ku shubanaysaa waxyaabihii aad soo shiidatay oo blenderka aa isugu geysay oo maasha Allah kusoo baxay ayaa halkan isugu keeneydaa. Kadib waad walaaqee, waxaad ku darsaneydaa cusbo yar oo meel dheer ah. Kadib si fiican ayaa isku dhexgelinaysaa ilaa ay maasha Allah ay kusoo baxaan. Kabacdi waxaad soo qaadaneedaa hal bakeeri oo biyo ah ayaa soo qaadanee, waad ku shubaneedaa. Kadib waad qasee ilaa si fiican uu isku dhex galo, uu kuu noqdo Cerelac ama mushaali. Waa quraac ama casho, labadaas ay ugu muhiimsan inaa ugu sameydid cunugaaga, maadaama waxtar laga rabo ilmaha. Quraacda haddii laga dhiso, cashadana laga dhiso, waa labada ugu waxtarka badan, mar walbo jirkooda wax badan ka bedeli karo in loo sameeyo. Hooyo haddaad tahay marka, ku dadaal ilmahaaga cashadooda inaad si gaar ah ugu haysid, aadna cidna ku haleenin, quraacdoodana sidoo kaleeto. Halka markay kuu mareyso waa kuu biseel oo way kuu bislaatay, dabka ayaa ka degsanaya, baaquliga aa ugu talagashay ayaa ku shubanaysaa. Kadib caano ayaa dusha uga darsaneydaa, caanaha formulada iyo caano aa markaas heli kartid ama aad isticmaashid. Isku day marka mar walbo qaabkan aan kuu sheegay in aad u sameydid, waxyaabaha aad heli karinne waxyaabaha bedelkooda geli karo ku bedelo, waa normal. Muhiimadda waxay tahay oo keliya wixii wax ismaaj gareynaya ma yihiin ama wax isku dhigmo, qaabkii loogu talagalana caruurtiina ma u siideen. Intaas waaye muhiimadda cashada iyo quraacda. Labadaas ilmaha hadday kuu cunaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qadadana ayadana maasha Allah waaye, laakiin muhiimadda dhan waa casho iyo maxaa la yiraahdaa iyo quraac. Inta u dhexeyso waxyaabaha furuudka, cabitaanaadkii, caanihii, qadadii, waxyaabahaasoo kaleeto ayaa lasii siistaa caruurta, waana loo dadaalaa si ilmihii waxtar badan ay u helaan, natiijo wacan aada uga heshid. Videogeena marka halkaas uu noogu egyahay, maadaama aan iisoo gudbiyey cashiro tayo wanaagsan leh. Isku daya adinkana si wacan inaad cashiradaas uga faa'iidaysataan oo markasta cashirkii aad daawataan, kabacdina waxyaabihii aan ii sheegay aad falgashaan inaad sameydaan, maadaama wixii ay yihiin wax u baahan tijaabo. Tijaabadaas wax badan oo waxaa ku jira faa'iido ah, cunugaaga wuu kuugu qurxanaanayaa, adigana maskaxda ayaa kuu degeyso oo waxaa noqonaysaa qof faraxsan. Markii hooyada ilmaha aysan waxba ka cuneynin, mar walba way niyad jabsan tahay. Ragga iyo dumarkana isku mid ma ahan. Aabaha waxaa laga yaabaa inuusan kala jecleen, laakiin hooyada murugo gaar ah ayaa saaran maadaama cunugeeda uusan waxba cunin. Isku day marka cunugaaga in aad siidid cunto fitamiinaad leh, isku dheelitiran, waxtar badanna u leh. Markasto waxaan rajeynayaa waxyaabo faa'iido badan leh inaan iisoo gudbiyo haddii aan ahay qofka aad ku xiran tihiin iyo channelkan quruxda badan oo markasto aan iigu soo gudbiyo waxyaabaha faa'iidooyinkani leh. Videoga amaantan iigu talagalay intaan ku egyahay. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta ha halmaamin, like fara badan iska saar hadduu Ilaah idmo, una share gareey asxaabtaada iyo hooyo kasta aada la jeceshahay waxyaabaha faa'iidada leh. Guruubyada xitaa lagu share gareeyo insha Allah, si dad badan ay wax uga faa'iidaan. Hal qof xitaa wax haddii ka faa'iido, wax badan oo wanaag ah ayaa adna kuu sugnaaday. Marka hooyooyin, isku daya caruurtiina inaadnan ka caajisin. Isku daya caruurtiina hadduu maanta wax kaa cuni waayo, systemka ka bedel, qaabkiisa cunugaaga fiiri, waxaa ku kici karo gooryaan, waxaa ka qaldanaa karo hawada markaas uu ku jiro, ama cunuga kuleel fara badan haayo, ama qabowga ku badan, Waxaa laga yaabaa oo kaleeto caloosha kaleeto in caabuq uu ka jiro. Waxyaabo badan fiiriya hadduu Ilaahay idmo. Hal dhan bis wax lagama fiiriyo, dhinac kasto isku day inaad wax ka fiirisid. Cuntooyinka oo cunugaaga u wanaagsaneyn oo kaleeto waa in aad og tahay oo aad ka foojignaatid. Caruur waxaa jiraan cuntooyinka qaar xasaasiyad ku qabo, markii la siiyo subaxi wejigoodoo bararan ama indhihii fuursan soo kacayo. Jaa waxaa kuu baxay fallaaro ku tusayo ilmahaaga wejigooda in macnaha ay kaaga muuqdaan calaamado ku tusayo jirkooda wax diidan in aad ku sameeday. Isku day marka in aad ka joojisid. Ugu yaraan laba mar ayaa ku tijaabi kartaa. Haddee labada mar isku natiijo ay kuu noqoto ama isku si cunuga uu kusoo baxo, iska jooji. Wax ficil dambe ah ama cuntooyinkaas oo kale ah ha siinin, si cunugaaga koriimo qurux badan ama nabadgelyo qurux badan uu kugu koro. Waxyaabaha wanaagsan u sameey oo kale ugu bedel. Mar cunugaaga wax wanaagsan aa u sameydid, waa cunugaaga markasta uu nabadgelyo kuu helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.